Daawadayaal, waxaan doonayaa insha Allah qodobo dhowra inaan halkan aan idinku soo gudbiyo oo igu horeyso dadkii reer Saylac iyo weliba Lughaye oo maamulka Somaliland intii u shaqeynaysay ay xilka ay ka tireen, ilaa 39 qof ay shaqada ka joojiyeen. Muxuu ku salaysan yahay xarigga xaqdarrada ah ee loo geystay Cabdiwaahi Sheekh Muuse Coldoon? Barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doono diyaarado aan la garanaynin heebtooda iyo meelay ka socdaan oo caawa dul hibaabaya Saylac iyo Lughaye intaba. Maraakiibtii Itoobiya ee badda ayaa waxa ay soo gaareen baa la yiri qeybo ka mid ah Somaliland. Idan barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa haddii eeba yiraahdo. Muuqaalka sheergaas hatunan hala wadaaga. Haddii aan ugu horeyno dowladda Jabuuti oo la filayay inay tahay walaalka koowaad ee Soomaaliya ayaa muddo isbuuc ah waxa ay ka aamusneed faragelintan qaawan ee Itoobiya ay u geysatay Soomaaliya iyo weliba in dhulkii Soomaaliya la kala gooyey oo la dhibaateeyey, islamarkaana Itoobiya ay duulaan qaawan ay ku soo qaaday. Warqad bay soo saareen oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ay ku sheegayso in la tixgeliyo dowladaha mataqaanaa ku jira IGAD, xitaa Soomaaliya ma ahan, madax bannaanidooda waa sida warqadda ku qorneyd, waa in la tixgeliyo dowladaha ka tirsan IGAD madax bannaanidooda oo ay ula jeedaan Soomaaliya. Taas marka waxay keentay in hadal daciif ah mataqaana inuu yahay. Waxayna imaanaysaa markii daraad shalay uu tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Eritrea, halkaasi oo kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Sidoo kalena la filay madaxweynaha in uu taakule military oo aad u xoogan in Afwerki uu ka heli doono. Waxaa bilaabmay dagaal dhanka biyaha ah yaa waayan dambantan xoogga u bilowday. Haddii awal dagaal dhanka shidaalka ah uu socon jiray, hadda arrinta waa la bedelay. Hadda Xamaas waxa loo leynaya wax kale maaha, keliya mataqaana waxaa loo baahan yahay in marinkaas iyaga ay joogaan in mataqaana ay noqoto meel ay xukumayaan reer galbeedka oo baddaasi. Sidoo kale hadda loolanka kale ee hadda bilowday waxaa weeye Itoobiya oo doonaysa in Bab el-Mandeb inay iyada ay xukunto iyo caalamka kale oo iyagana mataqaana doonayo mid kasta in isaga uu xukumo oo loolankaasi yar wada galay kulli dhammaan. Saylac waxaa ka bilowday xalay diyaarado aan heebtooda aan la garanaynin baa dul hibaabayay. Diyaaradahaasi dadka qaar waxay waa kuwa Itoobiya, kuwa qaar maya waa Soomaaliya mataqaana ayaa dowladii ay u dirto Turkiga ka mid yihiin diyaaradahoodii weeye, lama garanayo. Dadkii mataqaana cabsi xooggan baa soo food saartay. Sidoo kale maamulka uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi waxa ay sameeyeen 39 qof oo dadkii muxuu ahaa ka shaqeynaya xukuumaddiisa ka soo jeeda Lughaye iyo Saylac ay shaqada ka tireen. Waxayna ku sababeeyeen dee waxaan ognahay Itoobiya meesha dalugta ay soo gelayso in dhulka dadka degan dhammaan in meesha laga baabi'in doono. Sirdoonka Itoobiya ayaa arrinta kula taliyey in dadkaas la raro oo meesha mataqaana la dhaafiyo. Marka raritaanka waxay ku imaanaysaa horta waa in intii u shaqeynaysa dowladda in shaqada laga tiro, kadib wixii shacab iyagana mataqaana meesha joogay in laga soo raro oo laga soo raafo. Waxaan ognahay taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Nuux Taani Ismaaciil inuu gaaray dalka Ethiopia, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey, laakiin bahdilaad xooggan baa loo geystay. Waxay lahaa ictiraaf baan raadinayna wixii la mide, xitaa caalamkooda hal mar xitaa kama soo muuqan meesha Ethiopia ay ciidankooda. Nuux Taani keligii markaan ayaa socday, halka Ethiopia calankeeda uu babanayay ciidanka ay wateen. Marka bahdil xooggan bay arrinta ayada ayay ahayd. Nuux Taani waxaa loogu yeeray isaga laftiisa, maadaama Muuse Biixi kaga horreeyey, isagana hadda uu tegay in laga dhaadhiciyo sidii Ethiopia mataqaana ay ku tegi lahayd meesha ayada oo ciidamada mataqaana horkaca isaga oo halkaas mataqaana la tago, maadaama isaga dee ciidanka Somaliland uu u weyn yahay qaybta militariga inuu uu horkaco yaa mataqaana loogu yeeray. Waayo Ethiopia waxay doonaysaa dad Soomaaliyeed oo hor socda iyaga in la helo oo meesha ayada markay ka baxdo waxa diriraya la yidhahdo waa Soomaali dhexdeeda oo laga saaray Ethiopia meesha ay ka baxdaba iyo mataqaana ay doonayaan. Marka dadka qaarna waxay lahaayeen maya, Nuux Taani wuxuu codsaday in SSC laga taageero sida iskaga celin lahaayeen. No, ma aha, mana dhici kartana. Ethiopia mowqifkeedu wuxuu ahaa laba mid dooro yaa hore loo doorasiiyey mataqaana Muuse Biixi, in aan jarjarno, in la jarjaro Somaliland oo qayb qayb mataqaana loo gooyo, ama inta waxa annaga mise waxa annaga aan rabno inaad adeecdo oo xoog ah baryo ma jirin. Ayuu u yeeray Muuse, dhageysuu yiri ani waxaan wataa ajandahan, baddaas waan qabsan.
Adiga dan ma kugu jirtaa oo xukunka ma sii joogi oo qaybtaada mataqaana ma haysanaysaa? Haddii kaloo ahayn annaga meesha waan tegaynaa, filinkan waan soo dhammaynay, hawshan gadaal ka riix, adna mataqaana nagu taageer macasalaam. Haddaad diiddo soo maaha, annaga waan jarjaraynaa. SC gooni u go'day, Odol State gooni loo jarayaa, beri qaybtaa laga jari. Inta intaa dhicin ka hor waxaa la yidhi tartiib isdeji. Nuuxtaana saada mataqaana waxaa la yidhi ciidanka horkac, ciidan Soomaaliya ee keen meesha oo Somalilander ah horkaco mataqaana ciidan Itoobiyaanka ah, xoogna u sheegta dadka meesha mataqaana degan oo Samaroonka iyo Ciisaha u xoog sheegta. Laakiin dee taas wax dhici kara mataqaana maahan. Dadka halkaa deganna dad mataqaana hadee xabadgal ah wey oo muxuu ahaa la yaqaana oo aan ciyaartaas mataqaana aan lagu geli karin, adag tahayna. Inta haddaan kaga soo laabano, Etoobiya dhexdeedaa gubanaysa. Shalay u dambeysay muxuu ahaa Axmaaro website-kooda waxay soo saareen inay sheegeen airportkii labaad ugu weynaa Etoobiya oo Gondar ku yaalay inay la wareegeen Fano. Jaraa'idka ka soo baxay xaggooda waxay dhaheen garoonkaas oo weliba ku yaalay saldhig military waxaa gacanta ku dhigay ciidanka Fano mataqaana Axmaarada ayaa gacanta ku dhigay. Marka meel iyada caloosheedii oo ku jirteedii oo ololeyso yaa annaga mataqaana loo keenay oo laleeyahay Soomaaliya ayay iska celin ama mataqaana iyo bad iyo ka qaadan. Arrintaa mataqaana wax dhici karta maaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa dadaallo xooggan oo arrintaas kaga hortagayo duuqooda. Dhanka kale waxaa barbar socda marka maraakiibtii horey mataqaana heegan u geliyeen, markii ay badda loo sheegay inay iyaga loo seexayba way soo dhaqaaqeen. Hadda waxaa soo baxay xoogaa sheegayo in Berbera iyo qeybanaya iyay mataqaana imaadeen. Kolley wixii kasoo cusboonaadaan insha Allah halkan baan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo arkayseen maalimadii shalay in rag Oromo ah ee Berbera joogay ee muuqaalo soo dubayeen oo ay lahaayeen waxaan gaarnay baddeeni, badda innagaa iska leh, baddeeni baan gaarnay, waxyaaba badan ku faanayeen. Cid ka hadli karta ama ka waxaan karta mataqaana ma jirto. Maalinka Jimcahana waxaa soo baxayaba in naloo sheegay Berbera in dadka keliya ku damaashaada xeebta Berbera inay yihiin Oromo oo keliya oo cid kale mataqaana aan la ogoleen oo ayaga besa loo xiray. Yaa taana soo baxayso. Dhulkii waa la qaatay, baddi la qaaday, dhulkii la qaaday, wuxuu dhan la qaaday. Qofka reer Somaliland maanta wuxuu ka walbahaarsan yahay qaabka u noolaan doono mustaqbalka dambe, waayo cid kasta oo ka hadashana waa la dhaadhicin. Cabdiwaal Sheekh Muuse Coldoon baa arkaysa dhibka loo geystay, intii la tirdiray, la garaacay, weliba ciidanka afka duubnaa waa ciidan Etoobiyaan bay ahayn baa la yidhi dilay. Cid ka hadlaysana ma jirto, beeshiisaan ka hadli karin, cid kale aan ka hadli karin. Nin kastaba gudnimadaas malaha shab yuu qaatay. War haddaa dhowdihin, wallaahi haddiina hadda iska celinin wax ka daran baad geli doontaan. Maxamed Erig baa saas kale lala baxay oo la burburiyey telefishinkiisa oo xoog lagu qaatay isagii iyo telefishinkiisa wixii dhalinyarta joogta dhammaan cagta la bariyey. Waa kow hadday bilow tahay, kow ma joogto. Waxaad arki doontaan haweenkiina, caruurtiina, ragga mataqaana indheergaradka oo hortiin lagu tumayo inay ka hadli karin ay arki doontaan. Sirdoonka Itoobiya si toos ah hadda mataqaana ay uga howlgalaan gudaha Somaliland. Qof kasta oo ka hadlaya heshiiskanna iyagaa dhaadhicinayo oo jirdilaya. Jeelalka qofka su'aalaha ku weydiinaya markii la geeyo laanta sirdoonka waa Etoobiyaan, ma aha Soomaali. Haddaad maqli Somalilander su'aalo weydiinaya ama dambi baare ah, maanta waxaa idiin joogo dambi baarayaal Axmaare ah, Oromo ah yaa mataqaana yaa joogo oo Muuse la dhashay yaa halkaa mataqaana yaa joogo oo afka Soomaaliya kaa yaqaan. Waa markaan ka hadlayno dhibka soo socdo hordhac bay u yihiin, waa haddaan laga dheerin. Laakiin dadaalada uu Xasan Sheekh Maxamuud bixinayo waa dadaalo lagu badbaadinayo reer Somaliland. Iyagu waxay u arkaan keliya in la gumeeyey, in la dhibaateeyey. No, wallahi aysan ahayn. Nin kasta mataqaana wuu ogyahay Axmaarada dhibkeeda wax laga soo waaqsan kara mataqaanay maaha. Ciddii mataqaanay la degtaana garanaysana, kolley idinka laftiin waa garanaysaan, waa la degtaane, waa iska indhatiraysaan. Waa mahadsantiin daawada, intaas muuqaalkan aan kusoo afmeeraya. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.